Waa Xildhibaan Xasan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga dhulka. Bal ka warbixi isbedelkan, xogayaha guddiga dhulka, bal ka warbixi isbedelkan aad ku samaysaan wadooyinkii caasimadda Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waddooyinka horta isbeddelkoodu iminka muddo soo taxnaa, maalin dhaweytana waanu ka hadlaynay. Ujeeddada aynu ka lahayna waxa weeyaan, kolley marka hawl la qabto, bal wixii ay soo celiso ee feedbacka kolley ayay noqonaysaa in wax lagu saxo. Waddada markii hore wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qorshaha soo jeedinta lahaa oo waddada markii hore dabeetana jiheeyey oo kala socodsiiyey galbeed iyo bari. Waddadaa weyn ee wadnaha magaalada marta waxay u soconaysay galbeed bay u soconaysay. Tan kale ee iyaduna roadkan labaad ee dhakhtarka daba martana waxay u soconaysay bari. Dabeetana waxay keentay caqabad bay keentay. Dadku waxay lahaayeen dowladda hoose ayaa shaqadaa iska leh, wasiirka daakhiligu miyuu maroorsaday arrintaa, maxaa wax looga qabaa? In badan baa la hadlayay, annaga lafteedana waanu hadallo, conflict bay nagu keentay ujeeddadu. Laakiin waxay ahaydun sidii wax loo sixi lahaa. Wasiirka laftiisuna ujeeddadiisu waxay ahayd in waddooyinkii la fududeeyo si isu socodkii magaalada dadkii adeegii ugu fududaaday ee qorshuhu ahaa. Waanu is aragnay arrintii, dabeetana waxay noqotay inaanu meel isla dhigno sidii loo sixi lahaa. Feedbacka waxay keentay waddadu markay galbeedka u socoto, markay Guuleed Hotel halka goolada kasoo yara horeysa marayso, in caqabad noqotay oo roadkan marka hore inagu midigtaynu ka soconnaa oo baabuurteenu iyo qorshaha waddooyinkeenu midigtu ka socdaa. Markaa tii ma garanaysa xagga galbeedka u soconaysay waxay noqotay wadda bidix u socota oo bidixda ka socota. Tii midigta ka socotay oo galbeedka ka imanaysa halkii ayay dabeetana waxay iskaga hor yimaadeen halkaasoo conflict, halkaas ku dhac baa ka yimid. Sixitaankii dabeetana wuxuu noqday markii la arkay qorshihii waynu saxnay. Xagga barigana ina galan agtiisa, kaalintiina galan ama ina shukriimaka meesha goolada kasoo horeysa, iyaduna ayadoo saasoo kale dabeetana caqabad uga hor imanaysa iyadana. Waddooyinkii sidii qorsheenu ahaan jiray awalba loo socon jiray ayaanu ka dhignay in midigta loo socdo. Waddadan wadnaha magaalada marta waxaanu ka dhignay inay u socoto bari. Tan kalena waxaanu ka dhignay galbeedka u socoto sida caadiga ahayd ahaan jirta. Baabuurtu dabeetana markay isku yimaadaan, markay baabuurtu iskaga hor yimaadaan halkii Guuleed Hotel, waxay noqotay inay caadi isu dhaafaan, caadi inay isu dhaafaan. Haddii Ilahay yidhaahdo, haddii markay xagga ka baxdo baabuurtii socoto iyo baabuurtii kale galbeed ka soo socotay, sidii caadiga ay isu dhaafi jireen bay isu dhaafayaan. Dhammaanba dadweynaha wixii qaladaad ee yimid macalasaf waxaanu leenahay apologize. Kolley maamulka dowladdu mid hoose mid sare waa ka wada socdaan. Wixii qaladaada yimaada mujtamaceena ku dhacaya waa sinu wuxuu hagaajin lahayn baa loo socdaa. Raalliha ka aadaan dadweynuhu. Qorshahan dambe waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan haddana ma waxaanaa la keenay, maalina xaggaasaa loo soconaya, maalina xaggaasaa loo soconaya. Maamulka dowladnimada wuxuu keenaya haddii wax dee aynu wax faysas cusub oo aynaan hore u isticmaali jirin baynu wadnaay, wixii qaladaadee ka yimaada dee sixitaankii baa ka dambeeya, sidii saxa ayada in dabada dhulka loo saari lahaa baa ka dambaysa. Meel wanaagsan baanaynu dhignay. Mujtamaca laftiisa waxaan malaynaya inaad soo wareysateen oo dadku dareenkii hore ay ka qabeen iyo dareenkan dambe kolley idinku waa haysaan, oo qoladiina saxaafaddu dee warkii waa haysaan. Waxaanu leenahay dadweynaha gulihii deegaanka iyo hawshiisii ayaa socota, maamulkii dhexana waa wada soconaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaadna ajiibtaan maadaama aad noo doorateen shaqooyinkaas. Boorarkiina waanu samaynay, haddii bosteejooyinkiina waanu dejinay. Hawshu saasay noogu soconaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qorshe muhiima oo wanaagsanna weeye. Waddooyinka yaryar ee kale iyaguna u kala soconaya waqooyiga iyo u kala soconaya iyo koonfurtana, iyagana saasoo kale lagu dejinay, waana
Waxaa jirta, xildhibaan, xagga basaska waaweyn oo kale dadku waxay kaga kulmayaan dhibaatooyin fara badan raacitaankooda ama waddooyinkan marba aad dhinac u dhigaysaan. Taa ka waran basaska?
Kolley waa run weeye oo dee wax qof marka hore dhinac u socday, marka haddana dhinacii kale u socon la idhaa, mushkilad baa imanaysaa. Mushkiladdu markii hore waxay ka taagneed gaadiidkan basleyda. Marka la baxayo, halka laga baxayo waxa weeyaan waa dhowr meelood baa laga baxa. Mid waa Jigjiga-yar. Waddada Jigjiga-yar gaadhiga u baxaya iminka wuxuu marayaa, wuu tallaabayaa, halkan buu ka tallaabayaa khayriyadeennii hore caadiga ahayd. Waa ka wuxuu ka soo baxaa halkii la odhan jiray heegadii ama magaranaysa xeraadho dhaagteed. Waddo yar baa markaa ka baxda sikada Xaajigeydh, waxay kala dhex martaa khayriyada iyo bangiga dhexdooda waddadaas martaa. Dabeetana tiisaasu ku dhacaya imika faalal buu ku jiraa ya.
Waayo Xildhibaan Xasan, haddii aan su-aal ku weydiiyo, wasaaradda arrimaha guduhu waxay marka hore go-aan ku sheegtay in waddooyinka sidii hore loo dhigaya iminka aad bedesheen. Waa sidee wada shaqaynteeda ka dhexaysa adiga idinkay ka dowlad hoose ahaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha? Idinkiina waa idinkan hadda go-aan soo saaray, walow ay dowladaha hoose ku shaqo leeyihiin maamulka dhulka iyo waddooyinka caasimadaha ama degmooyinka, miyaanay wada shaqaynay idinka dhex jirin idinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha?
Kolley wasiirkiigii dee anagu dowlad hoose ahaan, dowladaha hoose waa ministerkeygii weeyaan wasiirka wasaaradda daakhiliga. Sidaad u ogtiinba, wasiirka wasaaradda daakhiliguna waa nin iska inta badan shaqo badan oo laga yaabaa inuu dee arko islaa positionka halka hawshaado malaha saa u qabta ayaa wanaagsan buu siiyey. Run ahaantii wasiirka waxqabadadiisa faraha badan le kamid tahay wasaaraddiisa waa soo aragteen, de wasaaradaha kaleba lamid maaha. Wuxuunaan isleeyahay jiidhmadaasi wax kale may ahayne, wax hagaajin bay ka ahayd. Wada shaqeyn wanaagsanna way naga dhexaysaa, tan iminkana waanu ka wada soconnaa. Maamuladu inta badan waa carab iyo labadiisa daano. Waxaa la yidhi carabku marka uu raashin buu rogrogayaa, isma laha dee cilladaha kugu timaado. Ilkaha laftooduna waxay isleeyiin waxaan uu soo dhigay carabka ayay iyaguna ridqayaano. Isku dhacaasa haddana yimaado oo waxa weeyaan maamulka laftiisa meesha inay shaqa ka jirtun bay muujinaysaa, wax kale maaha. Wax cillada oo wada shaqeyn la-aan oo annaga dhexdeeda ka jirta maaha, laakiin wada rogroga hawsha ayaa keenaya inta badan khilaaf. Dowladda dhexe lafteedu waa iskhilaafta, wasiirada isku dhacaya, golaha deegaanka dhexdiisu guddiyadu marmar bay isgelayaan, oo adoo hawl kaloo arrimo bulshada hayabaa tii dhulka u gelaya, annagii dhulkiibaa tii arrimaha bulshada gelayna. Iminka hawshan waddooyinkeenu ka hadlaynaa dhinaca arrimaha bulshada ka tahay, dhinacna waa hawlihii guud annaga ayayna hoos yimaadaan. Marka kolley inta badan waxaa laga yaabaa inaan haynoo kala xadidnaynbo, waynu inta badan waynu isgalgallaa. Marka in wax la hagaajiyo baa nuxurku yahay.
Waayo xildhibaan, waxaa jirta dhibaatada ugu badan dadka waxay ka cawdaan baabuurta yaryar dukaanka la yidhaahdo ma laha loogadii ay dowladda hoose u sameyn jirtay ama calaamadii taksiga. Taas bal ka warran iyada laftigeeda.
Iminka hawshaa markii hore guddiga dee waxaan ku jira arrimaha bulshada, diiwaangelin baanu wadnay, gaadiidleedoo dhan baanu wadnay, basaskaanu kasoo bilownay, basaska yaryar caasigaa baanu soo marnay, tagaasida yar laftooda waynu iminka annagoo madaxa la soo gallay baa isbeddelka yimid. Guddidii arrimaha bulshadana nin dhalinyaraa baa qabsaday iminka oo guddoomiye ka oo Mubaarak Cabdimalow, waana nin dhalinyaro oo firfircoon. Hawshii maalintii dhowtoo ka hadlayay markii uu saxaafadda la hadlayay baana kamid ahay. Gaadiidka wixii aan calaamad lahayn hore aan calaamad lahayn, hadda calaamadoodii iyo hawshoodii la qabanayaa. Waxaa laga yaabaa basaskaa waaweyn ee magaalada dhex yaalla ee meelaha ciriiriga ku keenaya in insha Allahu tacala iyagana sida ugu fudud loo kala habeyn doono oo magaalada koonayaasheeda loo geyn doono, istaamo loo samayn doono. Waanu ku rajo weynay hawshaana waa la wadaa. Qolada arrimaha bulshada ayaana kulley xogta inta kasii badan idin siin doonta haddii Ilahay. Intaa waxaan ku darayaa, hawshu waa dhinac bay wada socotaa. Maayar ku-xigeenka caasimadda oo ku-sameeyey duqa ahaa oo aan habeen iyo maalinba fadhiisanin baa hawsha waday. Maayarkii caasimadda ku talagal buu nagaga tegey, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, maayarkii maayaradu berimoysaa dambe imanaya haddii ilaa yidhaah. De kulle taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaanba shacbiga reer Somaliland ciiddii wanaagsaneed aynu soo marnay, cibaadadiina Allah inaga aqbalo. Inta badanna waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa waa in muhiimaddu waa shacbiga iyo maamulka dowladda hoose, waa inay la wada socdaa iyo inaan kala soconine. Maalintii dhaweytaba dee markii wasiirka dad badan baa kusoo qeyliyo lahaa, war dowladda hoose miyaa la afduubayo caynkan uma garanaysaa. Waan idinku hambalyeynaya wixii waxqabad iyo wixii taageeraha dadweynuhu la siinaya inay nala hareer joogsadaan, wixiina laga xoog roon yahayna inaanu kaashano kolley waa muhiim. Dadweynaha aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, qoladiina saxaafaddana weliba bahdidan saxaafaddana aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.